Waa aan socod badanahay, waanan waraysi badanahay, waaba intaas oo aan la kulmo fursado aan ku caawin karo dad fara badan oo tabaalaysan. Waa run, awood uma lihi inaan cid walba caawiyo oo aan wax taro. Hase ahaatee, waxaan sidan aan u samaynaynaa, waxaanu barnaamijkan u diyaarinay, waaba intaasoo aanu saamayn togan aanu ku yeelanno walaalaha ayaga daawadayaasha ah, si ayaguna hadhow halkaa dadaalka ay ku sii wadaan, noqdaanna safiirro u maqan caawinta walaaladood. Dad fara badan waanu caawinaa, waanu ka farxinaa, inta ay farxayaanna in ka badan baanu farxnaa. Waxaan mar walba ishordhigaa xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: dad Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay kuwooda ugu waxtarka badan leh dadka. Camal la qabtana waxaa u fiican farxad la geliyo qof muslima, ama deyn laga bixiyo, ama gaajo laga quudiyo, ama dhibaato haysata laga dulqaado. Adiguna walaalkayo, walaashaye, waxaad leedahay go'aanka inaad kala doorato: ma waxaad noqon doontaa qof saamayn bulshadiisa ku leh, qof walaaladii caawiya, qof waxtar leh, mise waxaad noqon doontaa qof daawado keliya ah oo daawada dabadeedna si fudud isaga dhaqaaqa? Nala fidi farxadda si aad uga mid noqotid dadkii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay yihiin dadka ugu camal fiican adduunka. In badan bay walaalahuna weydiin jireen, halkee ayaa laydinkala soo xidhiidhiyaa? Shaashadda hortaada ku taala ayaad ka arki kartaa dhammaan meelaha kala duwan ee aad nagala soo xidhiidhi kartid. Dhammaanteen farxadda aynu wada fidinno.
Hooyo, asalaamu calaykum. Hooyo, fiicanta hooyo? Magacaa hooyo? Maryan. Maanta ka hor xaggan kuma arag hooye, maalin kasta xaggan aan maraayo, maanta ku arkay. Yaa hooyo? Maa joogtaa? Xagaa ka timid? Kooladda. Maba xaggan awal maanta ka hor maad fadhiisan jirine? Roobkii xalay baa wax ku yeelay? Yaa? Roobkii xalay ku daayay, ma waxbaad ku noqonteen?
Manaan noqonin, nagu da meelaan fadhiisan, meelaan.
Xalay meel maydu seexan? Alaabtii buu idinla
Wada qoy.
Alaabtii buu idigla tegey, gurigu idigu soo galay?
Guriga iyo korgada iyo guriga.
Yaa hooyo?
Guradana wuu ka diiday, daadkuna wuu galay.
Xaggana wuu iga soo daayay, xaggana wuu iga soo galay. Sax sax sax. Carruurtaadii meed hooyo?
Yaa?
Carruurtaadii?
Carruurtayda iyo wax aakhara jira iyo Xamar jira marka.
Camar bay joogaan. Ma qadaysay hooyo?
Yaa?
Ma qadaysay? Mada qadayn? Qadaba ku soo qaadaa? Yaa hooyo?
Maad haysataa?
Qadow? Haa hooyo, waan ku helayaa. Ay. Iyala sug. Yaa hooyo?
Iskana iskana baahan baan boqtana xagna qabto.
Yaa jooga gurigii? Caruur maana guriga joogin? Maad qadin adigu? Yaa hooyo? Ina waa kula socday. Magacaana hooyo adiga?
Maryama.
Maryan. Ay, adigana Khaalid hooyo.
Khaalid baa lagu.
Haa hooyo. Gurigaaga waxuu ku yaala hooyo, ma dhowi?
Waxa weeyaan xaggana ah.
Maku geeyaa?
May, waan tagay amba gaadhi baad wadataa?
Haa hooyo.
Dhibku kugu yahay waa wareeg.
Maya hooyo, dhibigu ma ahe, waa caadi, ku sii qaadi karaya.
Ka reebtay hooyo.
Maya hooyo, iska wado cun hooyo, waan haystaa. Ya.
Aad soo badatay.
Waa caadi hooyo. Xalay roobka ii soo galay.
Aa, burada iyo waa wixigaba lagaga taa.
Ma jiigad baad degan tahay mise
Guri kira dad leh.
Waa kiro? Oo maxay u hagaajin waayeen talow?
Waan hagaajinin bay gabadhu leedahay.
Haa.
Waa kiro iyo kira.
Ina mari waayo hooyo. Kuu qaada alaabta. Kan xaggan ku qaada. Xagga soo ful hooyo. Waa xagee guriga hooyo?
Walaalkayow, walaashayay, waxaad leedahay go'aanka inaad kala doorato. Ma waxaad noqon doontaa qof saamayn bulshadiisa ku leh, qof walaaladii caawiya, qof waxtar leh, mise waxaad noqon doontaa qof daawado keliya ah oo daawada dabadeedna si fudud isaga dhaqaaqa? Nala fidi farxadda dhammaanteen, farxadda aynu wada fidinno.